Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa Mahad Salaad oo ka mid noqonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanu eegi doonaa xilka wasiir ee loo magacaabayay iyo weliba xooga ku saabsan oo aanu ogaanay xili rajadii madaxweynaha Galmudug uu murashaxa u ahaa ay hadda u muuqanaysa mid soo dhammaatay. Maxaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya caawa oo ku aadan isku shaandhayn iyo xilal la magacaabi doono golaha wasiirada saacadaha soo socda? Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Kenya oo mowqif adag ka qaadatay arinta madaxweynaha Jubbaland lana safatay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo arinta Axmed Madoobe, ayaana ay sheegtay in ay go-aankeeda soo bixi doono dhowaan iyo weliba xogo ku saabsan oo ay Kenya bannaanka soo dhigtay. Haddaba maxaa soo cusboonaaday kadib safarkii bishii hore uu Axmed Madoobe Nairobi ku tegey kadib? Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaayo, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Warqabad News waxay u sheegeen in agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu hadda ka mid noqon doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyo. Wararka aanu ogaana waxay sheegayaan in Mahad Salaad loo magacaabi doono wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sida xogaha ay tilmaamayaanna, booskaas waxaa laga bedeli doonaa wasiirka hadda ku magacaaban wasaaraddaas, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dowladda Turkiga saaxiibtinimada ka dhexaysa labada wadan awgeed xilkaasi uu u joogay, maadaama Turkiga iyo weliba wasiir Cabdulqaadir madaxan furan ay yihiin kuwo wada shaqayn dhow leh, taasi oo dowladduna xilka ay u magacowday kol hore ee wasaaradda gaashaandhigga ay ka timid dalab ahaa xukuumadda madaxweyne Erdogan. Laakiin booskiisa marka laga qaado ayaa waxaa la sheegay in boos kale la geyn doono, iyada oo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad, sida akhbaaraadka hoose ay Warqabad News heshay ay tilmaamayaan. Rajadii madaxtinimada Galmudug ee uu raadinayay Mahad Salaad ayaa soo dhammaatay sida la leeyahay, iyada oo dadka ololaha ugu jiray Mahad Salaad ay qeybtood sheegeen in wasaaradda gaashaandhigga ugu dambeyn lagu qanciyey in loo magacaabo wasaaraddaas oo Mahad Salaad hadda kadib wasiirka uu ka noqon doono. Haddii aanay wax isbedelin, saacadaha soo socda isku shaandheyn ayaa la sameyn doonaa golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad ayaana wasiirka gaashaandhigga loo magacaabi doonaa sida qorshaha uu yahay. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay arrinta isqabqabsiga ee ka dhexaysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo xitaa gaartay in labada madaxweyne midba waaran soo qabasho ah loo jaro. Jubbalandna ay tiri Xasan Sheekh waa eedeysane. Maxkamad ayaa magaalada Kismaayo waxay sheegtay in ay maxkamadooda inay waaran soo qabasho ah u jartay. Taasi beddelkeeda maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iyana Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah u jartay. Axmed Madoobe bishii hore ee Janaayo ee sanadkan 2025 wuxuu safar ku tegay magaalada Nairobi, iyada oo la ogaa Axmed in safarada iyo weliba xaalado cunaqabateyn ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Aadan Barre Ducaale oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Kenya, aadna ugu dhow madaxweynaha Kenya William Ruto, ayaa waraysi uu bixiyey saacada ka hor waxa uu kaga hadlay arinta Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay yihiin kuwo wada shaqayn leh, Axmedna arrintiisa wadahadal looga jiro oo ay rajo ka qabaan in Xasan iyo Axmed ay dib u heshiiyaan. Aadan Barre Ducaale wuxuu ka hadlayaa sidoo kale Soomaaliya iyo weliba Kenya, isku socodka ganacsiga, amniga iyo weliba xiriirka labada waddan ka dhexeeya.
Waan u baahannahay, way noo baahan yihiin. Ganacsi weyn ayaa naga dhexeeya. Dadka ayaa diyaaradaha ka imaadaan Soomaaliya, maalintii afara ka imaadaan, shanna way aadaan. Marka waxaana weliba aan muhiimad siinaa inaan ka noqonno caalamka dadka rabaan inay Soomaaliya degto, waddan fiican noqdo.
Haddana ninkas waddan kasta mucaarad uu qaba, anata mucaarad aan leenahay, laakiin haddana tilaabo fara badan ayuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo egaad fiiriso. Aniga saas u sheegtay, waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed oo regionka laga yaqaano. Marka ma rabi inay hadalku iga dhaco, laakiin Madaxweyne Xasan tillaabooyin fara badan ayuu qaaday. Siyaasiyiin kale waxaa jiraan maalinta say rabaan bay u hadlayiin, berrina say u hadlayiin. Aniga laakiin waxaan qabaa consistency in aragta ma ogi. Madaxweyne Xasan tillaabooyin fara badan ayuu qaaday asagii dowladdiisa oo reforms ah oo internationally, oo hadda Soomaaliya si fiican looga aqoonsaday as a member of the international community. Soomaaliya maanta waxay fadhidaa United Nations Security Council. 20 years ago taas ma lama filaynin. Soomaaliya maanta debt relief laga qaaday, World Bank, IMF ayaa hadda la heshiinaysaa. Soomaaliya waxaa laga qaaday arms embargo. Marka reforms fara badan ayuu sameeyaa. Meeshaan u malayna inuu ay ka hadlayaanna waan u sheegnaa sidii caadi diplomatic ah, laakiin waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah, Soomaali oo jirto, Soomaali oo goboladeeda ama federal stateska iyo centerka ay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa Soomaali oo annaka aan ku faano. Aniga kula hadlaayo Soomaali baan eh. Soomaali burbursan faa'iido iguma jirto. Soomaali kala socoto faa'iido iguma jirto. Soomaali degan oo jamcihii aan iska aadi karo, Xamar soo joogi karo, ama Garowe ama Hargeysa ama Kismaayo ama Baidoa, Mondayna kusoo noqon karo Nairobi ayaan rabaani. Marka Soomaalida degan Jibuuti, Soomaalida Kenya degan, annakana midda kale aan ku sheeg waxaa weeye waxaan nahay waddan ay ku wareegsan tahay waddamo maaragtay xasiloonidooda ay weli ay saxsanayn. South Sudan oo weli degin baan jiiraan nahay. Sudaanta weyn ayaan kurba naga saaran tahay. Ethiopia ayaan rabnaa inay dhibka yaroo jiro oo Prime Minister Abiy saaxiibaanahay inay degto. Eritrea. Marka regionkan Horn of Africa annaka waxaa danna ugu jirtaa inay noqoto region xag dhaqaale, xag shacab, xag siyaasi horumar gaaro.
Waxaad sheegtay in aad diyaar u tihiin in Soomaaliya oo degan oo xasiloon la arka. Khilaaf ayaa ka jira Soomaaliya waqti xaadirkan, gaar ahaan waxaanu aragnaa Puntland iyo dowladda dhexe inay isku dhegan yihiin, Jubbaland oo aad xogwaal u tahay xaaladeeda iyaduna inay gooni u taagan tahay. Waa maxay aragtidaada ku aadan labadaasi maamul iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda?
Madaxweyne Xasan iyo annakabo iyo garab iyo madaxda Jubbaland iyo madaxda Puntland guddigaana waxaan rabnaa arrinkaas in lagu xaliyo diplomacy lagu xaliyo. Hadda annaka waddanka waxaan qabnaa 47 counties iyo dowladda sare. Dowladda sare countieska way ka dambeeyaan. Waxaan rabnaa dowladaha federalka inay ayakana xoogeystaan, garab la siiyo, ayakana ay ka dambeeyaan dowladda federalka Madaxweyne Xasan uu weyn yahay. Dowladda Kenyana Arusha bay ugu caddaysay Madaxweyne Xasan arrinka Jubbaland iyo Soomaalida Soomaaliya waa in lagu xaliyo arrin diplomatic ah.
Sideed u aragtaa khilaafka gaar ahaan Jubbaland? Marka aanu ka hadlayno Jubbaland, waxaad sheegtay in diblomacy lagu xaliyay, laakiin wax intaasi ka duwan ayaanu aragnaa in bishii January ee sanadkan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ishayaan dowladda dhexe uu ka soo degay magaalada Nairobi, iyadoo hawadii Soomaaliya aan la garanaynin cidda u furtay diyaaraddii madaxweynaha Jubbaland ka soo qaaday. Adigoo waxaad si og, sideed ay dhihi kartaa waa in
Waxay ka mid tahay diblomaasiga la wada.
Waan gartay. Ma wada hadal ayaa socday?
Wadahadal buu ahaa. Diblomaasi uu ahaa.
Haye. Ma dowladda Kenya ayaa Jubbaland ka soo qaaday Axmed Madoobe oo halkan keenay si loo maxaan u ognahay?
Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Jubbaland imaatisi waxaan ku di waxay ka mid ahayd, qayb ka mid ahayd inay laga tashado arrinkaas sidii lagu xaliyo diplomatical. Welina hadda jaamid way furanta.
Waan gartay. Halkey wax la gaarsiiyey markaa?
Meesha warka u gaaro waa ogaan doontaa.
Waan gartay.
Waan baa socotaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka wax xadgudub oo aad Kenya ahaan ku samayseen Jubbaland inaad u tagtaan madaxweynaha ma ahayn, wax xadgudub ma ahayn.
Laakiin Anaga waxaan ku dhahay mowqifka annaga Arusha lagu sheegay.
Waan gartay.
Annaka waxaan ka dambeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Because dowladdaas ayaan la simannahay.
Xalka waanwaanta ee socda goormaa
Muhiimadda anada waxaa weeyo inay nabadgelyada, security-ga Soomaaliya, dadka Soomaaliya u dhashay, dadka ajnabiga, NGOs ka shaqeeyaan, xuduudka annaga annakoo mid ah oo walaal ah oo dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ay horseed u yihiin, dowladaha federaalkana ay naga dambeeyaan, inay nabadgelyada, security-ga Soomaaliya ee Kenya la xaliyo.
Goormaanu natiijada heli karnaa waanwaanta socota?
Waan waanta lagama hadli karo, insha Allah Ilahay Ilahay soo dedejiyo.
Estimate isii. Estimate-ka ay siin karto maxaa ka mid ah? 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood.
Wallahi maya. Wasiirka arrimaha dibadda mihi. Su-aashaas inta I think wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la weydiin karaa.
Waa mahadsan tahay. So Kenya ciidamo ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Maxaanu kala soconay xaaladda?
Ciidamo kama joogaan. Ciidamada ka joogaan waa ciidamada ATMIS oo hadda AUSSOM loo bixiyo.
Laakiin Kenya bay ka socdaan qaarkood.
Weliba waa ATMIS ciidamadana waqti ugu dhamaada badi way soo baxeen, waxyaala ka joogaan.
Waan gartay. Dhawaan waxaanu aragnaa cods oo social media circulate garaynaya oo aanu rumaysanayn inaad adigu yahay, laakiin aanu garanayn exactly date iyo waqtiga. Codkaasi maxaad ma kusoo gaaray, ma maqashay?
Wallahi ma garan, social media AI baa jira. Kollo kama hadlin arrimaha Soomaaliya.
Goorma kugu dambeysay arrimaha Jubbaland iyo khilaafka aad ka hadasho cod noocaasi aadna uu kaasoo bixi?
Mata hadda maadaama aan diplomacy ku jirno, anaan kuu sheegay, siyaasiyiinta kale waan ka duwan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Wixii aan sheego waa inuu noqdo maaragta hadal qiimo leh, hadal meesha leh oo gugeyga iyo xafiiskayga iyo dowladda Kenya dhaawac u keenaynin, dowladda Soomaaliya dhaawac u keenaynin. Marka fadhi ku dir kuma hadlin. Adi marka waxaad raadinaysaa video oo hadda aan arkima, markaas kaaga soco.
Codka waa gartay. Marka aduu ma ahayn.
Warka ma hay.
Waxba wax wadalka Waan gartay.
Warka ma hay. Mala badan baan ka hadlay. Garow waan ka hadlay, Kismaayaan ka hadlay berigii onsiga. Garow waan ka hadlay waktigii berigii labadii nin oo geedka fuuleen. Mahmaadana waa part of my life oo waan ka hadlaa. Laakiin mid meel ku qoro, statement kasta ama hadal kasta aan joodiyo waa hadal ku dhisan tala aan soo sameeyey dowladda Kenya iyo regionka. Waa Aadan Baraa hadal gugiisa iyo xafiiskiisa lahayn ma ihi, siyaasiyiinta kale oo Kenya ma ihi.
Aad umahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday East Africa Community inuu chairman hadda ka yahay madaxweyne William Ruto. Waxaad sidoo kale tahay siyaasi Kenyana, laakiin nin Soomaaliyeed ayaa tahay. Soomaaliya waxa ay xubin ka noqotay East Africa Community, laakiin dadku waxay leeyihiin wax badan oo lagu qabo ma lahan oo ay ku qabto Soomaaliya. Ma hay'adda ayaan awood lahayn mise Soomaalida ayaan garanayn sida looga faa'iidaysto? What's going on with Somalia?
Soomaaliya dadkii u ololeeyey oo garab istaagay madaxweyne Xasan wuxuu ahaa madaxweyne Ruto inay gasho ururka East Africa Community.
Waan gartay.
Soomaaliya bay dan u tahay.
Waan gartay. Maxaa dan u tahay?
Danay u tahay dhaqaala. Hadda Soomaaliya waddanka horta East Africa oo idilmo waddanka xuduudka la leh Soomaaliya waa annaga. Marka badeecada ka imaata Soomaaliya ama ta Kenya ka imaato, canshuurta la saaro way ka duwan tahay canshuurta wadamada kale oo ku jirin East Africa. Hata Soomaaliya waxay ku jirtaa processkii ay weli may dhamaynin si fiican. Processka markay dhamayso oo ay dowlad fiican dhisto oo customkeeda uu fiicnaado, immigrationkeeda uu adkaado, hata Soomaalida waxay yeelan doonaan. Anad waxaan leeyahay baasboorkayga waxaa ku qoran East Africa. Hadda kaa gox meeshan ani kibaandhahan xuduudka la maraha oo Tanzania aadi karaa, Uganda aadi karaa, Rwanda aadi karaa, Burundi aadi karaa, DRC aadi karaa, South Sudan aadi karaa.
Kibaandhaha ku aadi kartaa.
Ha. Soomaaliya hadhow baasboorkeeda wuxuu noqonaa baasboor East Africa.
Waan gartay.
Ninka Soomaaliga asagoo jooga Xamar yuu ka degi karaa Rwanda.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa horta inaad Soomaalida ay akhrisaan East Africa Protocolka u dhexeeya wadamada.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda waxaa soo geli rabtaa waddanka Comoros, waddanka Mauritius, Ethiopia waan la hadli rabnaa inay soo gasho, Djibouti waan la hadli rabnaa inay soo gasho, uu u noqdo urur weyn oo baarlamaan leh. Baarlamaan buu leeyahay oo sidii European Union. Hadda European Union 70% ganacsigooda ayaga dhexdooda ka shaqeeya.
Annakana taqriiban hadda waxaan nahay ilaa iyo 450 milyan East Africa. Dhaqaalaha annaga iyo warshadaha annaga isku filaanaynaa. Marka faa'iido badan bay leedahay.
Waan gartay.
Waa mid aan maalin kale ka hadli karo.
Waan gartay. Marka mas waxaad leedahay dhanka Soomaaliya ayaa weli gaabis uu ka jiraa, laakiin hay'adda iyo dowladdan ururkan wuu diyaarsan yahay baad leedahay.
Oo ururku waa diyaarsan yahay, Arusha wuu fadhiyaa,
Gaabis ka jira waa dhanka dowladda Soomaaliya.
Fursadooda waa la siiyey, subscriptionka ay bixinayaan. Marka institutionkii la shaqayn lahaa East Africa, bangiga, canshuur qaadka, wasaarooyinka. Anna waxaan qabaa muddo hadda ilaa iyo one year Soomaaliya waxay noqonaysaa sidii Kenya.
Waan gartay. Waxaad soo hadal qaad.
Xogaagu hadda dhibka waxaa keenaya hataa wax kale ma dowladdu way dhisan tahay.
Haya.
Waxaa keenaya insecurity-ga
Haya.
u dhexeeya labada xuduud.
Waan gartay.
Laakiin annaka maadaama aanan waddanka keli
Ee xuduud ilaali.
xuduudkana Soomaaliya hadda marka Ethiopia ay soo gasho, Djibouti soo gasho, Soomaaliya marka xuduudka waxay dhexday noqonay. Marka annaka danaana ugu jirtaa. Madaxweyne Ruto wuxuu ahaa ninkii madaxweyne Xasan garab istaagay oo madaxweyneyaasha kale waddanka iyo madaxweyne Museveni iyo Mama Suluhu la hadlay oo yiri Soomaali waa inay noqoto member of East Africa.
Waxaad soo hadal qaaday xuduud.
Sudan hata waxaan rabnaa hata Sudan hata insha Allah egay degto East Africa soo gelaysa.
Aha. Xuduudda ayaad soo hadal qaaday. Waxaan xusuustaa markii uu Kenyatta halkan ka sii baxay ee xafiiska uu banaynayay ee dowladdan cusub aad ka tirsan tahay bilaabanaysay in ay jireen heshiisyo labada dhinac ah in la furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya si looga faa'iido.
Xuduuda ma xuduudada waa horta xuduud xiran ma lahaata.
Maxaa hortaagan in la furo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya? Waan gartay.
Xuduudku waa iska furan, dadka waa iska dhex maraan.
Wuu xiran yahay. Waxaan soo aragnay xoolo dhaqatada ayaan la soo kulanay Gaarisa.
Maya,
Waxay noo sheegeen xoolaha Soomaaliya laga keenay in xuduudda marka la keena ay u baahan yihiin dad kale in Gaarisa laga kaxeeyo oo ay soo kala bedelaan.
maya, maya.
Dad badan ayaa ku dhibaataysan.
Fiiri xoolo dhaqatada inta loo xoola ka qaadaan Kenya iyo Ethiopia ka soo gadaan, inta Soomaaliya ka soo qaadaan iyo Gaaris ka gadaan.
Ma dad gaar ayuu furan yahay? Ha. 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 Waan gartay.
Marka horta officially ma officially waxa meesha ku dhiban waa dowladaha la rabo inay canshuur ka qaataan dadkan.
Laakiin aad baa loogu dhiban yahay. Ha. Ha.
Marka xuduudka Liboya waa diyaar, kan Mandera waa diyaar, Kiunga ka ku jirada waa diyaar, laakiin arrimaha amniga muhiim ah. Arrimaha amniga ayay labada wadan hadda ka shaqaynayaan. Amniga waa shay muhiim ah. Haddii badeecada meesha ay marto oo ay dad kale gacanta u gasho, ninka investorga ah, ninka ganacsatada ah, iska dhaaf xuduud. Hadday Nairobi nabad ahayn, Xamar nabad ahayn, Dar es Salaam nabad ahayn, Kampala nabad ahayn, shilinkiisa ma gelinayo. Marka ninka xuduudka iska fur mooho, formality mooho. Xuduudka waa inay labada dhinacba waddanka, labada waddan waa inay nabadgelyadiisa ay sugan tahay. Taas hadda laga shaqaynaya.
Muddo 2 sano ayaad ahayd wasiirka difaaca, marka waa ku guuldareysan weysa Soomaaliya in xuduuddaas amni ka dhigta.
Maya, maya, maya. Maxaan ku leeyahay waddanka anaga hadda 2 sano iyo bar intay dowladdan dhisan tahay, labada jifafkii la qaada mooye hal incident oo terror lagama sheegin. Hataa dhexda annada waddankaana meel waxaa jirta xoolo dhaqatada ay dagaali jireen, 2 sano lama arkin. Laakiin arrinkan arrin ay khaasatan markaad jiiraan la tahay waddan ma artaysa qayb badan oo ka mid tahay securitygiisa challenge ay tahay, waqti bay qaadan. Waa midda aan leeyahay waa inay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo dowlad goboleedka ay Muse Xasan garab lagu siiyo dowlad goboleedka soo hadda madaxweyne Deni ooga shaqaynayo qolooyinkii ISISka. Waa inay gobollada kalena iyo shacabkaba, shacabka Soomaaliyeed waa inay fiiriyaan danta carruurtooda iskoolada aadaynin, waa inay ganacsiga fiiriyaan, waa inay nimanka ku jiraan oo nabadgelyada hadlayn ama shacab ka mid eh iska bixiyaan. Nabadgelyada adaa ku nool, iyada kuma noolo. Marka waa mas'uuliyad saaran shacabka iyo madaxda Soomaaliya iyo regionkaba saaran, waana laga shaqaynaya.
Waan gartay. Ahmiyad intee le'eg ayay idin leedahay in Jubbaland laga xoreeyo Al-Shabaab, Kenya u leedahay?
Waxay u taallaa horta reer Jubbaland, dowladda Kenya iyo qolooyin kale iyo Maraykanka iyo other partnerska. Waxaa weeye un support dadka la rabo inay u istaagaan oo degmooyinkooda ka xoreeyaan. Waa dadka u dhashay Jubbaland, waa dadka u dhashay Puntland, waa dadka u dhashay South West, waa dadka u dhashay Mogadishu, ayagoo kaashanayaan dowlad goboleedka iyo dowladda sare. Ana hadda maanta mas'uuliya iga saaran inaan dowladda Kenya la shaqeeyo sidii gobolka Waqooyi Bari gare iyo Kenya idilba, wasiir Kenya mane, inay arrimaha degmooyinka iyo environmentka iyo climate change aan kala shaqeeyo.
Marka qof kasta xafiiskay gabadha shaa kariso mas-uuliyaa saaran, gabadha secretary mas-uuliyaa saaran, ninka media weyn shaquu leeyahay. Marka shacabka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamsana, ninka waxaa la dil gartiisana sii. Ani waxaan ogaa madaxweyne aan la soo shaqeeyey, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan safartii hore, Madaxweyne Xasan hadda. Soomaaliya meeshii ay joogtay way ka soo duruqday. Soo hadda Madaxweyne Xasan meel kale u geeyey. Waxaa la rabaa horta qofka maaragtay inay qabiil loo fiirinin, qofka in loo fiirin degmaduu ka imaaday. Soomaaliya sidii Kenya kale waa Soomaali idolaa isku leh, Kenya Kenyaanka kudi isku leh. Haddii maanta uu ninka qofka 5ta sana hadduu tilaabo qaado oo ummadda dan u ah, waxaa la rabaa qofka kale oo soo galay inuu ka sii wada meeshii. Dadka mucaaradka xaq bay u leeyihiin, ayakana waxaa la rabaa mucaaradkooda inuu noqdo mid ku dhisan wax sax ah, laakiin mid qabiil ku dhisan, mid kaarka qabiilka wuxuu leeyahay expiry. Ani weydi kaarka niman badan aan u sheega, kaarka qabiilka waa si daawadoo kale iyo cuntada maanta wada isticmaali, Kenya laga isticmaalaa. 5ta sanaa isticmaali, shanta kale wuu sii nuglaan, shanta kale dadka qabiilkaada wuxuu ku dhihi warriyo oo nin iska bax. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa dadka rabaan inay maanta dhahaan qabiil fulaan, qabiilkaasaa nagu soo duulay, kaasaa nagu soo duulay, kanaa nagu soo duulay rabaa, kaasaa is aruursanaya, kaasaa lacag ku guraya Dubai, waxaasoo kale ma shaqeeyaan. Ani weliba Aadan Barre waxaas ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay hadda Soomaali weyn aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Kenya, madax Kenya maan ahay oo zaaid loo sharfo. Waxaan aaminsanahay in islaamka la xoojiyo oo calanka islaamka la toosiyo oo madaarista ay bataan oo masaajidyaha ay bataan, gabdhaha xijaabka ay bataan, oo Soomaalida iyo muslimiinta xoolaha Ilaahay uu siiyey dad yar buu siiyey, qayb ka mida ay ummadda ku soo celiyaan. Laakiin daa aragto nin qabiil iyo codkiisa reeban, gacantiisa eg wax bixin lahaa, gacantiisa ma furno, waa inaad baangad ku dhufato. Hadda goora waxaa dhacay nina masjid jimcada eguu aadaya 2,000 oo jeeb gashan jiray oo qadadiisa ah. Intan wuxuu galan jiray 50 shilin iyo 100 shilin oo masaakiinta maaragtay masjidka banaanka hortaagan in la siiyo. Marka maalin maalin ka mid ah gacanta waxay ka gashay meesha 2000, egaasoo ninkii u dhiibay. Egu arkay 2000, wuxuu yidhi gacantaa meel xun gashee, lacagtaa soo celi, lacagtaadii intee ku jirtaa?
50-kii shilin.
Marka dadka noocaas waata bakhaylka ah. Soomaali waa inay iska ilaaliyaan bakhaylka. Nin bakhayl oo xoolihiisa batena lama sheegin. Ani intaan noolaa nin xoolihiisa ku bakhayle oo xoolihiisa bateen lama sheegin. Nin lacagtiisa u huray ummadda masaakiinta iyo diinta oo xoolihiisa khaariqana lama sheegin. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa xoolaha Ilaaha ku siiyey, hadduu 1 milyan ku siiyey maanta 400 asaa ku celi, 400 asaa ku celi, masjidkiisa sii, haddaa wax kala waaysa kapetka u gad. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waxa adduun iyo aakhira nibaabiyey waa qabiil. Qabiilka joojiya. Qabiilka waa la isku abaabulaa hadday ummadda danteeda ku jirto, hadday diinta danteeda ku jirto, haddii nin fiican oo madax laga soo xuli rabo. Laakiin qabiilkan daafaanaha iyo tuugga iyo kan fuleyga ugu yarta Kenya, madaxda Kenya, xildhibaanta, waxaan dhahaa, ana soo gaabinayo, waxaan dhahaa dadka codkiina iyo aqligiina iyo xoolihiina iyo awooddiina ha ka xasdin inuu wax noqon karo. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ogaadaan waddankan waa waddankoodii, nin jiqilka ku riixi karo inuu jiro.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta. Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa waxa uu ka hadlaya xaalka dalka, safarada tirada badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wadamada caalamka ku kala bixinayo muddada 3da sano ee Madaxweyne Xasan uu Xukunka joogana waxaa la sheegay in 100 safar ku dhowaad uu sameeyey, taas oo lacag 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah qiyaastii ay ku baxday baa layidhi safaradaasi keliya. Haddaba wuxuu ka waramayaa Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeyo siyaasadeed xaaladda dalka iyo doorashooyinka iyo safarada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo arrimo kale.
Soomaaliya wuxuu u yahay safarada dibadda wax muqadas ah, wax ma ahan la dhaafi kara maahan, dadku waysan fahmi karin. Anigaa idinla hadlaya waxaan diblomaasi, weliba hadda active mihi oo wasaaradda kama shaqeeyo. Qaarkiina og waqtigii siyaasaddii arrimihii arrimo darteed waqtigii Farmaajo mushaarkii waa tuugiga istaagay, laakiin dee waxaan senior diplomacy horaan ahay. Dalku inta uu xiriirkiisa dibadda uu badan yahay ayay awooddiisa gudaha badataa. Tusaale yar baan idin siinayaa Soomaalidu fahmayso. Xiriirkii aan la yeelanay Turkey aan la yeelanay iyo heshiiskii dhaqaale iyo military, sidoo kale Masar waxay badbaadisay baddi Soomaaliya, badbaadisay Etoobiya candhuuftay dib u laqday. Lowlaa haada Ilaahay haddaysan ahaan lahayn, thuma aysan ahaan lahayn heshiiskaas, haddaysan ahaan lahayn suuqaan ka bixi lahayn. Af Soomaaliga markaan ku hadlo dadkan aan siyaasadda fahmaynin oo wixii loo sheega maqlo, waxa weeyaan inaad dal walba qaraabo ku yeelato, dee nin laandheeraad noqonaysaa sida Soomaalidu taqaano. Inaad Azerbaijan, Eritrea, Uganda, Maraykankaba waanu la galnay, aad ku leedahay xiriir, waxay noqonaysaa inaad dal walbaba qaraabo ku leedahay. Dee nin dalbal reer qabiil 4.5 ka mid ah oo ka waran meel walbaba ku leh, maxaad u malaynaysaa? Waxay noqon waa lagu soo gurmanaya. Marka adduunku marka laga hadlayo balance of power, yani inaad balance gareyso awoodda jaarkaaga siyaasiyiin iyo dibaddaba, waxaad u baahan tahay alliance, xulufaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay militarigaaga inaad kordhisid, waxaad u baahan tahay dhaqaalahaaga inaad kordhisid. Waa saddexdaas adduunka dhan haddii lasu tago saddexdaas weyaan. Soomaaliya marka dhaqaalaheeda hadda ma kordhin karto, dee kuwii khawaarijtii iyo Daacish iyo waxbaa jira iyo kuwa dibadda oo nagu furayo virus, militarina ma kordhin karno waqti. Marka waxay u baahan tahay dhaqaalaha. Haddii xulufada aad gubiso, aad kordhiso, waad guulaysanaysaa. Aan taariikhda xoogaa dib u noqono, 1977-dii markaa Etoobiya seenay, annagu waxaan sii daanay xulufo, waxaan sii daanay, waad garanaysaa, ha Maraykanka iyo Ruush baan dhahnay iska bixi. Markaan Ruushkii iska bax dhahnay, Etoobiya maxay samaystay? Way u yeeratay. Ha markay u yeeratay, markii aan isku dhacnay kadib, wuxuu intuu xagga istaagu yiri waa inaad ka soo baxdaa Soomaaliya. Annagoo gaarnay Nazaret oo Etoobiya yaaban tahay oo ay rabtay inay dhiibto gobolkii inaga haystay, ayaa hal mar soo baxnay. Markaas maxaa dhacay? Isla Etoobiya isla sanadadaas waxaa abaartii dabadheer, annagu dowladda Soomaaliya way manage gareysay oo danwadaagihii oo balance of power qayb ka mid a dhaqaalihii waan ku guuleysanay. Soomaaliya waxay kaloo manage gareysay ku guuleystay qaybta militariga, warshada waa warshadii hubka waa annagii samaysanay oo waa qaybtii balance of power ku guuleysanay. Annagoo labada military iyo dhaqaalaba, economic iyo military, annagoo ku guuleysanay oo ku ficneen, ayaa waxaan khalad ka galnay xagga alliancega xulafada, oo waxaan sii daanay Rush iyo dee Maraykankiina si fiican umanaan sii qabsanay, labaduba dee saasaan ku waynay. Waxaa dhacday marka in Etoobiya ay nooga reeso xulafadii. Marka dad qaar baa waxay yidhahdaan islaamnimaa loo dagaalamaya. Waar adduunka cid islaamnimo u dagaalanta male, maslaxadaada loo dagaalama, dantaadaa la qabsadaa. Oo 7-7 waxay na dilay waxay ahayn Carab, dad muslima islane. Libiya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Yeman baa ka mid ahayd, dee walaalaan islanahay. Marka safarada dibadda Baxnaanow madaxweynuhu aad buu uga gaabiyey. Sida hadda aanu nahay waxa xadidayaan u malaynayaa, ma garanaye ma ha ha wuu ka anugu shakhsi ahaan dadkan waan ka duwanahay, waxaysan arkayn baan arkaa, khatarta Soomaaliya kusoo wajahan baan arkaa, badanadii baa nalagu qabsaday, waxyaalo kalaa jirto, waxaa jirto shifting world, adduunka qaar baa maab cusub baa la sameyn doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa safarka dibadda ka
Hadday arkayaan dadku waxaan sii sheegaynay Trump oon imaanin inuu imaanayo world order ee adduunka wadamo cusub la waayi doono, because waa takhasuskaygii, waxaan nin diblomaasi, waxaan nin janaal lale dalal qaar. Markaad diblomaasi noqoto, diblomaasiyadda waa laga wada shaqeeyaa, ee dadka qaar waxay sameeyaan xiriir dalal badan ba xiriir laga access. Marka waxaad u helaysaa adoon agta adoon ahayn, adoon shaqadii haynin, inaad dalal badan xiriirto. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa garanayaan Etoobiyaanku ciidamadoodu markay imaanaysa dowladdaana ka horogaaday, because gudaha lagu jiray. Waxaan ka wada saas darteed baa Baxnaano waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya way ka gaabisay, oo waxay uga gaabisay dalal annaga muhiim noo ah oo aan awoodda saarna, dalal aan muhiim noo ahayn Oon kharash ku bixino, oon safaarado ku bixino, oon kuna noqonaa jirta. Dalalka aan muhiimka noo ah ayay ahayd inaan waqti gelino, in xataa aan sii badino safarka madaxweynuhu intan uu ka sii badiyo, ra-iisul wasaaruhu dhaqaaqo, oon caalamka aan ma taqaannaa aan isolationkan aan ku jirno aan ka baxno, chapter 7kan nalagu soo celcelinayo iyo dowlad inta iska xanaaqdo dhehayso Soomaaliya may waxaas waxaan ka jarayaa, mucaawanadii baan ka jarayaa, si haddii Maraykan nooga baxo aan Yurub annagu u helo, Scandinavianka aan u helo oo ka fiican. Hadda Maraykanka aad bay uga fiican yihiin marka Yurub la yirahdo, Maraykanka Yurub aad uga fiican. Inaan xoojino ayaa muhiima. Traditional diplomacy intaan iska dhaafno, dalalkan aan ku noqono intaan iska dhaafno, dalalkan cusub, Maqrib alcarabi, dalalkan yani Carabtan oo Morocco iyo Jazairi, dhulkaas oo aan neglect gareynay, in awoodda saarno. Dalalkan Ruushka ka go'ay, Azerbaijan ay hadda ka mid tahay iyo Kazakhstan iyo oo dalal xagga militariga ku fiican, in awoodda saarno waayo. Marka waxay Soomaaliya muhiim u tahay waxaanu geli doonno oo waxay bedeli doontaa 100%, waxayna hadda arkeen hadhowta arki doonaan. Saan horeyba u sheegay in dalal qaar la waayi doono. Hadda waxay arkaan Soomaalidu Mexico ay ogyihiin, waxay ogyihiin Panama, Greenland bay ogyihiin, waxay ogyihiin Canada, laakiin maalinkan sheegayna maysan ogeen because waa takhasuskanagii. Laakiin dee dad qaar oo mucaarad ah ayaa waxay ka dhigayaan ninkii wuu iska orday. War dhibaataan hayso, meesha waxba kuma hayno. Hadduu maanta hadduu yimaado Cambar, hadday timaado sidan hadda kan loola dhaqmay ama Farmaajo loola dhaqmay unbaa loola dhaqmi doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo 1000 maalmood wax ku dhow xilka haya ama ka badan, waxa uu baxay 100 safar ka badan. Adna waxaad leedahay safarada madaxweynuhu waa yaryihiin. Dabcan waa aragtidaada, laakiin aanba ku soo laabano mawduuceene. Azerbaijan maxaan ka naqanaya?
Okay, taas hore aan kaaga jawaabo. Soomaaliya safarada uu galay, horta Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya waa dal burburay, laga faa'iidaystay, ku taalla dhul istiraatiiji, isku xidha Africa iyo bari iyo Asia ilaa Yurub isku xirto, ay marto badeeda 22% commercialka caalamka oo dhan ay marto. Waa meel caalamka u soo guurayo, waa virgin land, waa meel dalkeedu marka hadda Galmudug laga hadlayo ay leedahay uranium oo khani ah, naloo diidan yahay. Marka waa ayadoo saasa ayaa waxay tahay dal faqri ah, faqrigii ay ka dhalatay shaqa la'aan, shaqa la'aantii dadkii ay dareemeen sinaan la'aan ay ka dhalatay, looga faa'iidaystay amni darrida dalka ka jirto, Daacish iyo Shabaab iyo burcadbadeedka. Aanu soo noqdo Azerbaijan. Azerbaijan, Baxnaaniyow, waa dal ka duwan caalamka say u harka. Annagu hadda nagu cusub maahine, horta Midowga Soviyetu ka mid ahaa, dadkan Ruushku ka mid ahaa. Hadda Ruushka iyo Azerbaijan Midowga Soviet way u sinaayeen. Wuxuuna ku biiray 1922-dii. 22-diina waxaa burburay dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay Azerbaijan ka mid ahayd. Cusmaaniyiintii ka horra waxay ahaayeen Beershiyiinta, ilbaxnimadii Beershiyada oo dee la garanayo oo iyay ka mid ahaayeen, yacni kumaysan biirina, way ka mid ahayd. Ilbaxnimadii Beershiya ka horra waxay ku jirtay kacaankii Ruushka. Marka waa dowlad noocaasoo civilization to civilization. Waxay walaalo yihiin oo isleeyihiin dadkan Turkida. Ozone nin la yidhahday ka soo baxeenoo ama ha joogaan Turkmenistaanku, ha joogaan Suuriya, ha joogaan ama Kurdistan ha joogaan, ama intan gumaysigu uu gooyey oo 1921-dii markii Cusmaaniyiinta laga reeyey, marka 21-dii markii laga reeyay 22 ku beerayaan, ayay dowlad gooni noqonayaan. Marka kuwaasay ka mid yihiin, waa dad ay walaalo yihiin, waa dad Turkiga ku qoomad yihiin oo waa dad isku mid ah, waa mid weyn, ma ahan labo. Kurdistan ha noqdaan Turki, waxaasoo dhan ha joogaan Suuriya oo Turkmenistan Kurdi ha noqdaan, waa la isku diray oo dee Daacish iyo waxbaa loo isticmaalo. Waxaan tuuliska la isticmaalayo, wax magaca la sheeganayo, meesha loo socdaa ka muhiimsan. Waa dal dadkeedu xadaarad leh iyo militariga aad ugu sarreeya xagga militariga. Annaguna waxaan u baahanay dee dhibaatadan haysto dalkanagii baa nagu qabsanayaa oo dee dalal badan baa Soomaaliya doonaya. Waxaa ugu dambeysay Israa'iil oo waxay dhehaysay waxaan Falastiin baan xoog ku keenayaa Soomaaliya. Waa yaab. Etoobiyaad shalay ogeedo baddanaa sheeganaysay, Kenya walaalaha annaga baddanadii xoog in ku qaatay intaan waan guulaysanaan leenahay ICG 20% ayaga siisay. Waxyaalo badan baa jirta. Marka maadaam Kenya ha kumanaan guulaysan, 20% waxaa la siisay saddex ceel Kenya qaadatay. Saddexda ceel ay qaadatay, yani deen lagu lahaa China ayay isaga bixisay, oo haddii intaa bixin leedahay suuq ka bixi leedahay. Anagu maadaama military u baahanay, madaxweynaha meel heligeeya ka mid ahayd xagga scholarshipka waan u baahanay. Meesha kaloon aad ugu baahanay waxaa ka mid ah Shidaalka waa dal shidaalka qani ku ah, yaqaanana soo saaridiisa. Turkiyaan haysanaaye, Azerbaijan haddaan helno tartan baa ka dhex dhacaya. Waxay soo saaraysaa baashii xagga militariga inay awood ku leedahay waxaad ku garanaysaa saddexdii markaboo ay Ethiopia lahayd Eritrea qabanaysay, waxay ka soo qaadan jirtay droniska iyo hubka casrigaba, waxay ka soo qaadan jirtay Azerbaijan Ethiopia. Oo hadda Ethiopia yaabanta oo leedahay Soomaaliya idinkaas ku fiicantiin, wax noo qabta, oo madaxweynuhu markuu xag ka yimaada xagga uu tago. Markaas hadda sidii hore waan ka duwannahay dee Soomaaliya annagu unbaa liidna maahayna. Soomaaliya maanta diblomaasi ahaan waanu fiicannahay, koray u kacday ha, laakiin de annagaas xaqirayna, waana ceeb adduunka. Markay arrimo dibad iyo amni noqoto waa muqadas. Inaan Madaxweyne Xasan isnacabnay, Shabaab inaan ula jiro ama Abay ula jiro, markaan isku dhacsanna waa dulinimo, Soomaalinimona khaayin wadannimo. Marka Azerbaijan waa dad aqoon-yahana oo waxay ku taallaa bariga Yurub bay ku taallaa. Marka waa iska Yurub baad dhihi kartaa, dhaqan ahaan waa iska European, oo de aqoonta markii la yiraahdo aan u baahanay, khibradda expertiga aan u baahannahay, tiknolojiyadda aan u baahanay markii la dhaho, waxa nagu filan baan dhihi karnaa Soomaaliya oo dhanba iyo inta dalalka jaarka raaca Azerbaijan baa nagu filan.
Waxyaabaha la xasuusan karo marka Azerbaijan la maqlo.
Droniska Turki unbaa la sheegaaye. Waxa yani baashan Azerbaijan waxay Ethiopia kana isticmaasho, waxaan hadda la qabtay wax ka mid ah droniska, wax ka mid droniska bahalahan gantaalada la isticmaalo. De anuu hub wax kama aqaano, aad bay ugu fiican tahay. Haa, Turkiya ka caalamisan oo de markii dagaalkii markuu dhacayay, markay Armenia isdagaalamayeen, Turkiya way u helisay, dhaqaale ahaan bay u helisay. Macnaheedu ma ahan inaysan haysanin, inaysan ayagu daroon haysanin, laakiin maadaama ay xaggan kooxdan kalena Yurub iyo de Maray ay is imaadeen, ayaguna waxay u baahdeen garab, garab baa la siiyey. Marka saas darteed labadii xulafo waxaa badisay tii Turkiga, oo waayo labadan waa dad isku qowmiyad ah. Markuu walaalkaa kuu helinayo iyo markuu saaxiibkaa kuu helinayo way kala duwan tahay, kan wuu ku hagarbaxaya.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xiriirkan cusub ee Soomaaliya iyo Azerbaijan dhex maray yaa fududeeyey, maxaase xilligan kusoo beegay?
Ha, waxaa fududeeya la dhihi karaa xagga dadka qaar waxay aaminsan yihiin Turkiya ayaa waxay sameynaysaa wadamada bariga Africa, galbeedka Africa, Carabta ay ka mid tahay, ka mid yihiin Qatar, dalalka ay iyo Latin America, dalalka xiriirka laleedo dhanba waxay way empower garanaysaa, emerging state bay ka dhigaysaa. Kii failure state ahaa inuu soo kaco, dalka soo kacay noqdo, kii emerging state ahaa inuu developer inuu noqdo ayay wadaa, si dalalka ay xulafada la tahay ay awood u yeeshaan oo ay noqoto awood la tartamto BRICS, oo aynan u baahaninba inay Yurub ku biirto ama ay ku biirto dalalkan BRICS laisku yiraahdo, majmuucadda loo China, India, waxan wayna ku guuleystay dabcan hadda say socoto. Marka awood, marka Soomaalina chance baa ugu jirto inuu Turkigu promote gareeyo Soomaaliya iyo dalalkan Africa, faa'iida ugu jirta. Marka Turkiya dabada ka riixaya, Soomaaliyana chance ugu jirta waxay tahay dee military ahaan waa shaki malo way bilaabatayba. Haddana dhexdhexaad bay wadaa, oo maadaama Eritrea aan isku fiican nahay, Eritrea dhibaatadeeda Ethiopia haysa waa baasha waa laga fujin doonaa, oo waxaan ciyaarinayaa diplomatically baan ciyaaraynaa. Hadda madaxweynuhu maanta wuxuu joogaa Ethiopia. De ayaguna hadday naga dayaan dhibka, annaguna waxoodan la xalinaya. Yani annaguna militarigaan u baahanaan helaynaa, shidaalka aan u baahannahay ayagu laftooda maadaama ay khibrad u leeyihiin soo saarayaan. Waxyaalaha lagu xasuustan waxaa ka mid ah xadaaradda, maadaama ay ilbaxnimadii hore oo Persia iyo Ruushka, ilbaxnimadii kacaankii Ruushka ay ka mid ahaayeen oo ay Soviet ka mid ahaayeen, ilbaxnimadii Islaamka oo ay 600 oo talinaysa ayagu ay u ahaayeen ubuc oo Cusmaaniyiinta aynan ahayn Turkiga hadda inta laga dhigay ay wada ahaayeen mid. Soomaaliya marka waxay u noqon kartaa wathbat al Asad, bootin aan caalamka ugu soo baxno. Macnaheedu ma inaan dal la dagaalamayna, adduunkan waxaan kula tartami doonaa nabadda iyo horumarka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda tegey ee Azerbaijan. Sidaa ka dhawaajisay, dadka qaar baa waxay u haystaan arrintan Eritrea Etoobiya ka dhex taagan darteed in loogu yeeray. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya ka qaban karaa arrimahaas?
Waxba kama jiraan, waa minor. Hadday dhacdana, haddii Etoobiya laga yaabaa inay tirahdo hubkaa naloo soo sidaayo, Soomaaliya way ciyaari kartaa, maadaama hadda inkastoo aan la finalize gareynin sidii hore ay ka soo yara degtay Etoobiya, oo de annaga arrimaha dibaddana dowladdanada aan uga dambeynayno. Anigu ma ihida kooxdan hadda xukunto, laakiin xaqiiqada noocaas ah markay qaranka timaado annagu dowladdeeda la jiraa mahmaa kaan ma ihi dadkan iska hadla ka mid ihi. Shabaab baa qarxinaya, wax qarxinaya, waxaad arkaysaa nin mucaarad oo dhahay dowladdu waxa ma hayso, Shabaab baa intaa sameeyey, xataa intay dileen wax kusii daraya. Dowladda haddii Etoobiya marka ay Soomaaliya marka tiraahdo arrintaas hubka, dabcan Soomaaliyana marka waxbay qabanaysaa. Marka kaarka markaad bixiso, dee adiguna joker baad soo waxbaad u baahantahay mogta, waxbaa adduunka la isdhaafsadaa. Annagu hadda heshiis baa naga dhexay Maraykan Soomahan, there is no free cake, cawaaduna siinaya isagoo faa'iido nagu qabaa, waxbaa la isweydaarsanaya adduunka.
Markaas annaga faa'iidahan ka helayna waxay tahay nabadda iyo horumarka aan doonayna ayaan caalamka kula tartamaynaa oo sida adduunka u noolyaan u noolaanaynaa. Laakiin in la yiraahdo madaxweynaha xaggaa tagay, madaxweynuhu wuu gaabiyaan qabaa. Anugu diblomaasi ahaan aad buu uga gaabiyey, lanna waxa weeyaan dadkan hadlayo waxaa laga yaaba inay Shabaab yihiin, waxaa laga yaaba inay khaawin wadan yihiin oo dalka la shaqeeyaan, oo wax badan baan aragnay. Muhiim maahan in loo joojiye maahan. Dalkan faqriga ku jira, shaqalaanta ku jira, waa in loo ordo oo afar yani 45 miya mise 46 safaaradood waa inay ka shaqeeyaan yani xalinta dhibaatada Soomaaliya iyo fursadaha. Haddaysan xalin karin, madaxweynuhu waa inuu safaarado kale dal kale u furo, kuwan rara oo dalalka xiriir la yeesha, oo uusan habeenay maalin nasanin. Wasiirkii arrimaha dibadda saa u socdaan, marna wasiir yani ra'iisul wasaaruhu uu baxo oo la dareema in ay matalaan dal dhibaato ku jira. Ama dadkan qaqaylinaya soo maahan, war anagoon la jirin baa la yaaban, caalamkaa la yaaban, kuwii xataa Etoobiyaanka la yaaban. Waxay leeyihiin, war Soomaalidu dadkan u hadlaya ma Soomaali baa mise maxay yihiin? Dadku afkay baran karaan. Wuxuu noqon karaa Shabaab, wuxuu noqon karaa daac. Nin baad arkaysaa weligii waa mucaarad. Cabdullahi Yusuf baa imaada, waa mucaarad. Shariif baa imaada, waa mucaarad. Waxaa Allah yarxama Cabdullahi Yusuf. Waxaa imaaday Madaxweyne Xasan, ilaa hadda waa mucaarad. So muxuu yuu u shaqaynayaa? Marka muhiim maahan dadkan qaylo yar oo muhiim maahan. Waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada jirto in la xaliyo.
Waay, waxaa ku celcelisay safarada madaxweynuhu waa yar yihiin, intaan ka badan inuu baxay ahayd. Dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin inay aada u badan yihiin. Haddii aad jeceshahay ama aad danaynayso inuu madaxweynuhu aada u baxo dibadda, gudaha ayaa ka shaqeynaya marka?
Waxa ka shaqeynaya horta dowladdu qaybta siyaasadda iyo fulinta jirto, wasiirada jooga, agaasimayaasha shaqada fulinaya. Dowladda istiraatiijiyad bay samaysaa. Istiraatiijiyadda halkaa la jooga, halkaasaa la tagayaa. Bolisiga dowladda oo afartaas shantaa tiir baa lagu shaqeynaya, soo maahan? Siyaasadda arrimaha dibadda oon Soomaaliya la leedahay waxaa la leeyahay Latin America, tii buu ka shaqeynaya. Latin America anagu maxaan uga baahanay? Aad baan uga baahanay, awoodda ma saarno. Waa dalal muhiim oo horumar leh, awoodda ma saarno. Yurub dad qaar baan awoodda saaraa, dalal qaar Scandinavian aad noogu muhiima, awoodda ma saarno. Inayna caawiyaan keliya muhiim maahan, waa inaan anagu daldal ugu tagnaa. Madaxweynuhu waa inuusan sugin shirka ka dhici doona Japan, waa inuu isagu u tagaa mar kasta, waa inuusan sugin. Hadda Azerbaijan horta aan u sheegay Soomaalida, waa la casuumay madaxweynaha. Dadkaan ogeen, madaxweynuhu ma tegin, dowladda casuumtay, afkiisuu ka sheegayay madaxweynaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda warqad u keenay.
Ha, waa la casuumay si official ba waxaa laga codsaday, madaxweynaha laga codsaday oo de hadda waxaan ku fadhinaa sidii hore ma ahe. Maanta madaxweyne ama adigu ama iyada ay dhegeysanaysa waxaad ku fadhidaa golaha ammaanka. Siyaasaddii hagaagtay, diblomaasiyaddii wanaagsaneed oo biduun xarbe ayaa Soomaaliya waxay gaarsiin inay ku biirto East African ay ku biirto, kadibna golaha ammaanka ku guuleysto. Sidii khawaarijtii loola dagaalamay, amnigii fiicnaaday ayaa waxay keentay in cunuqabateynta laga qaado. Yani waxyaalahan mataqaana wax yani laga soo shaqeeyey weeyaan. Kooxdan hadda meelaha way ku shaqeysay. Marka yani wuu ka gaabiyey, wuxuu ka gaabiyey walaalaha annaga Afrikaanka ah. South Africana awoodda saara waaye, madaxweynuhu mar walba jooga, madaxweynuhu wasaaruhu jooga oo aan tagno nalaga muuqdo. China aan dhahna maxaad noo qabatay, intaas naloo keena, maxaad noo qabatay? Kenya aan dhahna, yani inay mar walba qabtaan, dalku wax yar buu isku bedelaya. Markaan saa leeyahay, waxaan la kulmay safiirkii hore oo Af Soomaali ku hadli jiray, Geelay Soomaalida dhihi jirtay, Af Soomaali u yaqiinay. Waxaan dhahay, nin madaxa qabatay Farmaajo joog. Marka wuxuu yidhi dowladdiina la hadal, bal wasiirka arrimaha dibadda keligii isagoon shir aan ka qayb gelayna noo imaada. Hadda daraashka annagu toos uma tagno, China uma tagno, waan ka dhumanaynaa. Lax walba shalalka is dhigta ayaa lagu gowracaa. Tusaale yar baan shacabka Soomaaliya siinaya. Abtidoon markuu dhintay, Allah yarxamo, kadib Xasan Guuli Abtidoon waxaa qabtay wiilkan dee Madax ha Jabuuti ah waxaa qabtay wiilkan uu adeer ku yahay qabtay.
Xasan Guuleed. Madaxweynaha Jabuuti. Ismaaciil.
Ha, Ismaaciila qabtay. Dalka marka xaggaa jooga macallin baan ka ahaa, waxaa la siin jiray waxaa la yidhahda burus. Haddaan lacagtaa la siinin iskuul ma dhigan jirin ardaydu.
Waa meesha bareega laga dhaqo.
Bareeg ahaa may lacag haddii bisha aan la siinin ardaygu wax ma dhiganayaba. Markuu dugsar dhameeyana jaamacad wuxuu u tagi jiray Baariis, gacantaa lagu hayo, gumaysiga ku jireen. Ninkan markuu imaaday wuxuu keenay Maraykan, lacag buu ka qaatay, dhowr boqol oo milyan buu ka qaatay, budgetka dalku ku filan yahay. Markii Faransa iswaalay wuu fikiray, wuxuu keenay China, Ismaaciil baa keenay. Faransa iyo Maraykan baa heshiiyey, waxay yidhahdeen kanaan iska saarna. Xoogaa buu joogay dal kalu. Bacdigeed markay dalkii bateen, balance of power waaye, waxay ku qasbanaadeen dal walba maslaxadiisa inuu ordo. Hadda Faransa waxay u tixgelisaa Jabuuti si maxaa kaa galay Maraykankan iyo aan dheheenna waxaas. Haddaan anagu sameyno oon badinno oon dhahna kabka iyo waxaan war iska dhaafay, rag iska dhigo, karti isu yeelo, dal kale annagaa idinla jiro, safarka badiya oo xulufo hadday sameeyaan, markaasaa nala tixgelinayaa. Kuwanna faragelinayo Iiraan iyo Itoobiya iyo waxana dib bay u noqonayaan. Mar kastoon ka gaabino waxyaalaha aan doonayna, annagay boorta nagu dheeraanaysaa. Markaan saa idin leeyahay, Ogsoonaada madaxweynihii hore iyo kii ka sii horreeyey waxaa khatar la geliyey markay doorashada dhaweed madaxweyne Farmaajo. Kanna waxaa la gelin doonaa qalalaasa markay doorashada dhawaato. Mucaaradkaa lala jiri doonaa, madaxweynaha laga hor imaanaya. Marka horena madaxweynaha lala jiraya, mucaaradkaa laga hor imaanaya, waa saasaa lagu wadaya. Miyaana anagu caqleen? Madaxweynuhu ka gaabiyey safarka. Waxaan nahay dal burburay, waxaan nahay dad dadka qurbo joogtiisa dhibaato lagu hayo, waxaan nahay dad inay soo noolaadaan doonayay, sida madaxweyne ra'iisul wasaaruhu sheegay. Marka saas darteed ha ku mashquuline, ku mashquula kuwa nagu dhex jira, dhiqlaha nagu dhex jira ama shisheeyaha u shaqeeya ha lagu mashquulo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.